Laagtu way qaaday, halkaasay ga soo qaaday aniga laba dumara. Badbaadi baan labada dumara waan soo qabtay, talaabiidkii baa noo qabtay, biyihii wayna soo wada qaaday, bartaasaa lanagaga reeb.
Alxamdulilah, dumarku mayba soconaynba, dhowr qofna way qaadayba, saddex qof bay qaaday oo halkaa lagaga soo reebay. Dee Ilaahay baa mahad iskale hadduu nuu suurtageliyo oo noo samaynayo.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley oo taabagelinaysa hirgelinta mashaariicaha miisaaniyadda 2022-ka ayaa maanta Axadda 23-ka January waxay xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Gabiley ka dhagax dhigeen dhismaha laba biyo mareen ah oo dhibaato baahsan xilliyada roobaadka ku haya bulshada xaafadda ee iskaga kala gooshaya, iyadoo sidoo kale bulshada xaafaddan ay caddeeyeen in biyo mareenadani ay dhibaatooyin baahsan ku hayeen bulshada oo khatar badan ay gelin jireen. Barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha xaafadda 18-ka Mey Roode Cabdiqaadir iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa dhismaha dhagax dhigan biyomareenada ku tilmaamay mid xoojinaya isu socodka bulshada, lagagana raysanayo dhibaatadii baahsanayd ee bulshada ka haysatay xilli roobaadka.
Maanta waxaa la dhagax dhigayaa laba boondo oo ku yaalla xaafadda 18 May oo ku hayay dhibaato badan ee shacabka, isumarada iyo socodkuna uu joogsan jiray marka uu roobku da'o. Waxaan aad uga mahad celinaynaa xukuumaddayada, shacabkuna aad bay ugu faraxsan yihiin, annaguna waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Maray biyuhu xanibaan iyo mar jeexjeexa ka dilaacay uu xanibo oo ay ka shaqayn kari waayaan baabuurta qashinka qaada iyo dhammaan booyadaha biyaha u dhaamiya, mararka qaarkood guryaha la dhisaya xaafadaha qaarkood oo ay socon kari waayaan, go'doonna ku kala riday isku socodkii xaafadda.
Waxa weeye hawshaasaan maanta fulinaynaa. Magaaladeenna waxaa culays badan ku haya geedka garanwaaga. Geedkaasi waxaan doonaa haddii la dhahdo inay xafiisyada xaafaduhu tartan bay geli doonaan. Guddoomiye kasta iyo xaafad kasta waxaa lagu hormarin doonaa oo lagu daba joogi doonaa waxqabadkiisa.
Xaafadanoo in badan waxa weeya waddooyinkeedu ay garanwaaga iyo waddooyinku xidhnaayeen, maanta chance waxaa u hesheen inay dowladdii hoose Gabiley maanta hawshaasi idiin fulin doonto. Idinkana waxaan idinku bogaadinayaa inaad qayb ka noqotaan oo aad contributionka iyo garanwaaga aad waxayaan xaafadda ka nadiifisaan. Annaguna mar walba hiiliyaho ayaanu garabkiina nahay. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonto xaafadda waxayaan ugu quruxoon hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Mudane guddoomiye, labadan runtii biyomareen ee aan maanta halkan ka dhagax dhiganno waxay ka mid yihiin mashaariicaha golo ahaanaanu qorshaynay sanadka 2022 in la fuliyo kuwooga ugu muhiimsan. Miisaaniyadda golaha deegaanku markuu diyaarinayo 2 bilood 3 bilood ka hor baa runtii hawsheeda lasii galaa. Waxay ka mid yihiin baahiyihii dadweynaha xaafaddan ay noo soo gudbiyeen sanadka in wax looga qabto. Labadan buundo ama waxa weeye biyomareen dhib weyn bay xaafaddan ku hayeen. Sidaa uu odayguba inooga warramay, dadkay qaadayeen, isu socodka gaadiidka caqabad bay ku ahaayeen. Biyaha dusha ka yimaada ayaa laamida toos markay uga soo baxaan halkan soo mara. Waxay ka fursan weyday markaa in dhismo casriya oo biyuhu ay toos intay u maraan dooxa la geeyo, isla markaana si fudud ay dadka iyo gaadiidkuba uga tallaabaan aanu u dhisno. Wiigan gudihiisuu bilaami doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan, maadaama xabaalaha magaaladu uu ka fogaaday, iyada in xabaalaha waddo tagta oo carrakaawa oo 2 kilomitira roobka ka hor aanu dhammayno. Saddexdaa mashruucba si gaara baanu runtii annagoo wakhtiga eegana ahmiyad gaara u siinanaa una bilaabanaa insha Allahu tacaala.
Dadweynaha xaafadda iyo deegaankana runtii maadaama shaqadaa loo qabtay, waa inay iyaguna runtii ka shaqeeyaan sidii ay u horumarin lahaayeen xaafadda inta wixii iyaga la gudboon. Golaha deegaanka iyo meeyarka iyo dowladda hoosena waa uga mahad celinaynaa. Waxaynu isku ognahay hawshaasoo dhammaata inta roobka ka horreysa insha Allah, si baahida ay u kabto.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan xaafadda 18-ka Mey ayaa iyana dhankooda sheegay inay maanta u tahay guul u soo hoyatay xaafadda 18-ka Mey, iyagoo u mahad celiyey maayarka iyo xulfadiisa taabagelinaysa dhismahan isla toddobaadadan.
Ku fiicannahay, aad baan ugu faraxsannahay haddii meeshaa wax la nooga qabto, aad baan ugu faraxsannahay. Xoog iyo dowladda iyadaba waan ugu mahadnaqaynaa. Laagtu way qaaday, halkaasay ga soo qaaday aniga laba dumara. Badbaadi baan labada dumara waan soo qabtay, talaabiidkii baa noo qabtay, biyihii wayna soo wada qaaday, bartaasaa lanagaga reeb.
Bismillaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Wallahi Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahaygaa noo suurtageliyey baa mahad iskale. Wallaahi dhib weyn bay nagu haysay, dhib weyn bay nagu haysay. Qof dhinta meel laga soo saara ma lahayn, maalintuu daad yimaada meel la maro may lahayn, waana u cadilayn. Ilaahay baa laakiin noo suurtageliya, maasha Allah, maasha Allah. Waan ku farxaynaa siduu nooga farxiyan, Ilaahay uga farxiyo.
Ciyaalku halkaa bay ku tugnaanayeen oo ku cidceed habeenku ugu gelayay. Alxamdulilah, dumarku mayba soconaynba, dhowr qofna way qaadayba, saddex qof bay qaaday oo halkaa lagaga soo reebay. Dee Ilaahay baa mahad iskale hadduu nuu suurtageliyo oo noo samaynayo. Aamiinna waxaan leenahay jiroo joog, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay cadowga ha kaa qabto. Alxamdulilah, dee ninkii wax qabta lama ogole, yaa waxqabadka ninka ka dhimanayo ha dhintaan leenaho, Ilaahay cadowga ha kaa foorariyo. Alxamdulilah.
Kulley ka oday ahaan iyo ka xaafad ahaanba waxqabadkaan suganay. Guddoomiye, waad mahadsantihiin. Guddoomiye ku-xigeen, waad mahadsantihiin. Badhasaabka iyo waxqabadka xukuumaddana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhib weyn baa ka haystay buundadan dadweynaha iyo buundo kaloon tegi doonaba. Mar haddii waxqabadkeygii maanta la qabanayana aad baan ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wadadani walaal aad iyo aad baan ugu baahnayn. Adoo suuqii tigu roobkii soo rogmanayo, awlaadii gurigii ku xidhan yahay, adna aanad u dhaafi karin, dab dhex yaalo, wax walba dhex yaalo. Alxamdulilah, in badan uurka waan ku haynay, Ilaaha noo suurtageliya, mahad iskale. Maayirkeena iyo guddoomiyaha degmada xaafaduba way mahadsan yihiin.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.